Waa Xayle. Ciidanka halkaa joogana si fiican baan isu naqaanaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Macaliyaga waa salaamayaa, waana isu iman doonaa, waana isla joognaa. Sida ugu dhaqsaha badan baynu isugu imanaynaa, sida isugu dhaqsaha badan baynu warar isugu imanaynaa. Saraakiisha dhammaan iyo gaadiidka halkaa maraya waa isgaranaynaa. Ciidanoo waa Xayle weeye. Halkaasina waa madaxtooyadoodii. Madaxtooyada dhinaceega waa aniga taagan. Halkaasaan idinka
Waa ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC saraakiisha hogaaminaysay oo si toos ah u taagan afaafka hore ee guryihii ay ku dhuumaalaysanayeen saraakiisha naflacaariga ah ee ciidamada SNM ee gudaha saldhigga Goojacade. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa warbaahinta si toosa ula hadlay kadib markii goor dhoweyd uu istaagay dagaalkii qaraaraa ee gebi ahaanba cagta lagu mariyey difaacyadii ciidamada naflacaariga ah ee SNM ay ku lahaayeen aagga saldhigga Goojacade. Saraakiisha ayaa waxay sheegeen in ay u muuqdaan guryihii ay deganaayeen saraakiisha oo u ahayd madaxtooyada, waxayna sheegeen in si dhow ay ula socdaan dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ciidamada SNM ay aagagaas ka samaynayaan. Sargaalka lagu magacaabo Xayle oo ka mid ah saraakiisha xaqudirirka ah ee SSC ayaa waxa uu si cad u sheegay in ciidamadii ugu badnaa ay soo dhoobeen aagga guryaha, islamarkaana saraakiishii waayihii lasoo dhaafay guryahan ku dhuumanaysay markan ay dib u sii baxeen oo baholihii iyo godadkii dhallinyaradu ay ku jireen ay gudaha u galeen, iyaga oo ka cabsi qaba dhammaanba culaysyada gaarka ay wajahayaan iyo sidoo kale caqabadaha kala duwan ee dul hoganaya. Dagaalka ayaa tan iyo maanta si toosa u socday aagagaas ayuuna dagaalku ka dhacayay, iyadoo ay u muuqatay xaaladdu in ay faraha ka sii baxayso islamarkaana ay adag tahay in la ogaado. Saraakiisha ciidamada SNM ee naflacaariga ah ayaa ugu dambeyn waxaa loogu tegay halkii ay ku dhuumaalaysanayeen iyo guryihii ay sida tooska ah ugu sugnaayeen. Saraakiishan marka ay hadlayeen waxaa laga ag arkayey gaadiidka dagaalka SNM ee gubtay oo meelaha daadsan, ilaa dhowr gaari ayaana kaamirooyinku ay soo qabteen oo meelaha iyagoo gubanaya yaalla, taasoo muujinaysa jabka xoogga leh ee la gaarsiiyey ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Saraakiishooda ayaa marka ay arkeen xaaladdu inay faraha ka baxday wixii ka dambeeyey abbaara 4tii galabnimo waxa ay isaga baxeen guryihii ay ku sugnaayeen. Guryahaas caawa saraakiishii ku hoyan jirtay ma joogto. Muddadii dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay saraakiishii isku ilaalinaysay, xubnihii madaafiicda kasoo tuurayey iyo kuwii sida tooska ah dagaalka uga hagayey waxa ay noqdeen saddex qaybood oo maanta meel aan isku sheegin. Qaybta koobaad waa ay u dhammaatay, waa laga takhalusay, wax ay aakhire la tagaanna ma jirto, waana kuwa madaxa iyo meelaha halista ah laga calaameeyey ee gebi ahaanba nolosha loo aqoonsaday ee noloshu ay dhaaftay. Saraakiishaas SNM ee nolosha la dhaafiyey Muuse Biixi war uma hayo, cid kale ma oga, xaaladooduna waa allow sahal, waxayna u muuqdaan in si walba ay u jabeen oo ay u fashilmeen. Dhallinyaradaas lasoo qalday ma jirto wax xog ah oo ay hayaan, mana jirto wax tillaabo ah oo ay qaadi karaan. Sidoo kale ma caddayn karaan waxa rasmiga ah ee ka dhexeeya iyo sidoo kale tillaabooyinka gaarka ah ee ay qaadayaan. Dhammaanba dhinacyada saraakiisha ayaa waxa ay ka dhigan yihiin in ay qaybtaasi tahay midda ugu badan ee xaaladdu ay sida gaarka ah u saamaysay. Qaybta kale ee saraakiisha waa kuwa dhaawacantay, waxa ay ka roon yihiin ama ka fiican yihiin labada qaybood ee kale. Kow, waxay ka fiican yihiin qaybta koobaad ee ah kuwa sida tooska ah nolosha loogu aqoonsaday ee geeriyootay ee maanta waraabuhu uu hilibkooda ka dhargay oo aan aqoon weliba waxa ay u dhinteen, oo iyagu waa dhaawac, walow qaybtood dhaawacyo halis ay yihiin kuwa isku dardarmadeen, haddana xaaladooda ayaa lala tacaali karaa oo wax un raja ayay leeyihiin haddii ehelkooda loo ogolaado oo Muuse Biixi uu faraha kala baxo. Saas ayay noqdeen saraakiisha SNM. Kuwa soo haray waa kuwo kooban oo ku goodoonsan gudaha saldhigga Goojacade. Kuwaas waxa ay si weyn ugu dhow yihiin in ay la mid noqdaan sida kuwa hore oo ah kuwa madaxa laga calaameeyey, meelaha halista ah rasaasta lagala dhacay ee nolosha la dhaafiyey. Haddii ay kuwaas ka mid noqdaanna waxaa loo arkaa in jabka ugu xooggan iyo ciqaabta ugu xooggan ay si toos ah u mari doonaan. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM waxa ay ku jiraan maalmahoodii ugu adkaa, maalmahoodii ugu xumaa, maalmahoodii ugu liitay, waxaynu xaalku marayaa in saraakiishoodii caawa ay dhuumaalaysi ku jiraan, in godad ay ku jiraan.
In bohole ay ku jiraan, in ay garan la'yihiin meel ay jaan iyo cirib dhigaan, in ay geeri isku diyaariyeen iyo in aysan garanayn wax tillaabo ah oo ay qaadaan. Saraakiisha naflacaariga ah ee SNM waxay si toosa ugu jiraan maalmo xun, maalmo liita, maalmo adag, maalmo aysan sheegi karin waxa rasmiga ah ee noloshooda saameynta ku yeelanaya, maalmo aan caddayn waxa go'aana oo ay qaadan karaan iyo maalmo aan si toos ah loo ogeyn go'aamadooda rasmiga ah. Hadda xilligan la joogo, iyaga oo godadka ku dhumaalaysanaya, boholaha galay, xaaladooduna ay halis tahay, Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ma u hayo wax qorshe ah, ma hayo wax ajanta ah. Shirkii ugu dambeeyey arrintaasuu kaga hadlayeyna waa uu fashilmay. Saraakiisha xaqudirirka SSC waxa ay sheegeen in ay si walba ugu diyaarsan yihiin inay soo afjaraan ciidamada SNM, islamarkaana ay dhammaantood nolosha dhaafiyaan. Soo afjaridda ciidamadan SNM ayaana waxay ka dhigan tahay tallaabo aan marnaba indhaha laga qarsan karin iyo sidoo kale go'aan u muuqda inuu yahay mid meesha looga saarayo dhammaanba caqabadahooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda gaarka ah. Nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaana waxay ku jiraan xilliyo aad u adag, waqtiyo xun iyo sidoo kale go'aano marnaba aan laga fiirsan karin. Si guud ayay ugu fashilmeen marka la fiiriyo tallaabooyinka ay qaadeen iyo go'aanada sida tooska ah ciidankoodii loogu dhabarjabiyey. Ciidamada SNM iyo Muuse Biixiba waxa ay hadda la yaaban yihiin waxa ku dhacay ciidankoodii. Qaybtood ayaa isweydiinaya su'aalo ah: soo ma aanan lahayn ciidamada ugu adag guud ahaanba geyiga Soomaalida? Maxaa ku dhacay ciidamadeennii adkaa? Maxaa helay ciidamadeennii balaayada ahaa? Maxay tahay ciidamadan go'doonka ku jira ee maalin walba difaacyadooda sida tooska ah loo qabsanayo? Balse waa su'aal ay mudan tahay in la isweydiiyo. Faysal Cali Waraabe, ninka siyaasadda ku saaqiday ee aad u liita marka la fiiriyo dhanka hadalka iyo dhaqankaba, dhowaan waxa uu sheegay inay dadka ugu sheekeyn jireen inay leeyihiin ciidamada ugu awoodda badan geyiga Soomaalida. Waxa uu sidoo kale sheegay in waqti badan ay ku doodi jireen inay haystaan ama leeyihiin ciidamo awood leh. Waxa uuse sheegay wax walba hadda inay fashil noqdeen oo ceeb ay dhex taagan yihiin, aysanna garanayn sababta rasmiga ah ee ceebtan keentay. Waxa uu sheegay in ninka lagu magacaabo Muuse Biixi uu yahay ninka fashiliyey ciidamadooda, ninka awoodoodii wiiqay, ninka bannaanka soo dhigay fadeexadaha, muhiimna ay tahay in gebi ahaanba uu iska casilo xilka rasmiga ah ee uu u hayo dhankaas iyo nidaamka SNM. Waxuuna sheegay Faysal Cali Waraabe in waxa keliya ee lagu wada joogi karaahi ay tahay in Muuse Biixi uu iscasilo, taasoo muujinaysa xaaladda iyo in faraha ay kasii baxday. Nuux Taani, ninka loo yaqaano Baasta Macaane, ayaa sidoo kale Faysal Cali Waraabe uu ku sheegay in uu fashil yahay, islamarkaana si walba uu u guuldaraystay, taasoo muujinaysa in xaaladda nidaamka SNM ay meel xun marayso, ayna xaaladdu ka marayso inay iscaayaan, inay isdhaleeceeyaan, inay wax iska sheegaan iyo in xitaa shirarkooda lagu kala tago oo wax natiijo ay kasoo bixi weydo. Qoomku marka uu halaagsamo, islamarkaana si toosa meesha looga saaro wax walba oo la xiriira dadka iyo in ay wax wada lahaadaan iyo sidoo kale in la isku fahmo tillaabooyinka iyo go'aanada la qaadanayaahi, waxaa mar walba laga fahmaa kulamadooda, shirarkooda iyo wadahadaladoodu sida ay u fashilmaan. Nidaamka SNMna madaxtooyadooda maalmahan ma jiro kulan si wanaag ah kusoo dhammaaday marka laga tago kulamada Muuse Biixi uu la yeesho xubnaha isagu magacaabay ee wasiirada uu ka dhigtay. Warqaba TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.